Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu noqonayaa mid saameyntiisu ay kusii ballaaranayso gobolkan Geeska Afrika. Toddobaadyadii lasoo dhaafana waxa uu muuqanayay khilaafkaasi weji hor leh in uu sii yeelanayay. Saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a warbaahinta gobolka ee kala hoostaga nidaamyada kala duwan ee Geeska Afrika ayaa waxa ay bilaabeen inay isku jeediyaan dhaliilo cusub. Qaar ka mid a xafiisyada madaxda sarsarena waxa ay sii daynayeen warar ay la wadaagayeen qaar ka mid a warbaahinta adduunka. Soomaaliyana war la yaab leh ayay sii deyshay shalay, kaasi oo aanay warbaahinta si nuxur leh oo qoto dheer aysan u wada fahmin. Soo dhowaada, waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi la xiriira iyo taxliil ku saabsan Geeska Afrika inaan si kooban idinku dulmaro. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay kusoo biira oo subscribe dhaha YouTube channelkayga iyo weliba barta aan ku leeyahay Facebook si aad u heshaan xogaha iyo macluumaadka gobolka. Aan ku horeeya ee dowladda Soomaaliya waxa ay mar kale shaacisay in mowqifka dowladda Masar ee ku saabsan labada dal inay iska kaashanayaan arrinta Itoobiya ee Soomaaliya hadda haysata lagu celiyey. Wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa shalay mar uu soo dhaweynayay wafti ka socday dowladda Masar waxa uu tilmaamay in madaxweyne Cabdifataax Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu dhaarsadeen in dowladda Itoobiya ay si wada jira uga hortagaan, islamarkaana Masar ay muujisay buu yidhi mowqif la yaab leh kaasi oo Soomaalida wax weyn u taraya. Isaga oo ku qudbaynaya ama ku hadlaya afka Carabiga, isagoo soo dhaweynaya wafdigii ka socday dowladda Masar, waxa uu qeexay nuxurka toddobaadkii lasoo dhaafay Cabdifataax Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ku wada hadleen, taasi oo marka loo fiiriyo luuqadda diblomaasiga ah uu ku dhigay wasiirka amuuraha dibadda muujinaysa in Masar markan ay si cad isu barbartaagtay Soomaaliya. Haddaba hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa qodobadan.
إن الدور الريادي الذي لعبته جمهورية مصر العربية
Kaalinta muhiimka ah ee hogaaminta leh ee dowladda Masar ay ka qaadatay garab istaagga mowqifka Soomaaliya ee lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo wadajirka dalkeenna oo ay Itoobiya kusoo xadgudbayso, iyo in Masar ay si cad uga hor timid xadgudubka noocaan ah, waxa uu adkeynayaa gunta fogaanshiyaha leh ee xiriirka labada dal ee soo jireenka ah ee walaaltinimada ku dhisan. Masar waxay mar kale ku celisay mowqifkeedii garab istaagga dalkeenna, uusan waxba iska bedelin sida uu madaxweyne Genaraal Cabdifataax Siisi uu ku sheegay wadahadalkii qadka taleefanka ahaa uu la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo hadalka iyo lahjadda uu wax ku sheegay wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaa ka muuqanayay in uu jawaab bixinayay, taasi oo si toosa ugu socotay dowladda Itoobiya. Laakiin waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sababta Soomaaliya, iyadoo saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar uu hogaaminayo ay joogeen madaarka Muqdisho, in hadalkan Soomaaliya ay sii dayso. Meel kale ayaan rabaa inaan wax kaa tuso. Toddobaadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu socdaal ku tagay dalka Suudaan. Magaalada lagu magacaabo Port Sudan ayaa waxa uu kula kulmay ninka hogaamiya golaha sare ee militariga ee dalka Suudaan, ninka lagu magacaabo Genaraal Cabdifataax Burhaan. Wadahadalka inkasta oo aan si shaaca loo sheegin waxa ay ka wada hadleen, haddana waa lasii qiyaasayay in Itoobiya galaangal xoog leh ay doonaysay inay ku yeelato gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta Faana iyo sidoo kale ee warbaahinta IEBC la yidhahdo ee Itoobiya iyo weliba wargeysyada kale ee Itoobiya kasoo baxa waxa ay tilmaameen in labada dal ay iska kaashanayaan sidii xal loogu heli lahaa colaadda Suudaan. Laakiin sargaal sare oo ka tirsanaa xafiiska wasiirka ugu sarreeya dalka Itoobiya ee Abiy Axmed ayaa toddobaadkan waxa uu la hadlay wargeyska lagu magacaabo Arab World Press. Waxa uu yidhi ninkaana Muuse lagu magacaabo ee socdaalkii ra-iisul wasaaruhu uu ku tagay dalka Suudaan laba qodob ayuu daarnaa ayuu yidhi. Waa qodobka hore waxay ujeedadiisu ahayd in marka ugu horeysa xuduudda labada dal ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya la isla xaqiijiyo oo labada dal Addis Ababa iyo Khartuum ay si isku mid a uga shaqeeyaan.
Tan labaad waxa uu yidhi maadaama Itoobiya ay mowqif adag ka qaadanayso wadahadalkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana is-afgaradkii loo bedelayo heshiis saxa oo dhaqangal yeelan kara, in Itoobiya ay hayso garab iyo weliba saami xoog leh oo Geeska Afrika ku yaala. Markii aad fiiriso Itoobiya waayadii ugu dambeysay ciriiri xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa gobolka ka haystay. Asmara iyo Addis Ababa iskuma fiicnayn. Jabuuti inkastoo ay budadeeda gaar u tuban tahay, haddana waxaa la aaminsanaa inay la olog ahayd Muqdisho. Muqdisho iyo Addis Ababana waa lays hayaa. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu doonaya baa layidhi in wax uun garaba uu ka helo dowladda Khartuum. Xukuumadda Khartuum ilaa iyo hadda si dhaba ugama hadlin heshiiskaasi iyo waxyaabaha laisla soo qaaday, laakiin Itoobiya markan gobolka ayay waxaa la leeyahay saameyn xoog leh ayay saari doontaa. Taasi waa midda keenta baa la leeyahay Masar wafdigeedii xoogga lahaa in Muqdisho iyagoo jooga dowladda Soomaaliya hadalkan culus uu shalay sii daayey wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Taasi marka waxay muujinaysaa in xaaladii gobolka ka taagnayd ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku koobnayd inay hadda sii baahayso oo weliba meelo sarsare ay sii gaari doonto. Waxaynu eegi doonaa waqtiga ee labadan dal meesha uu ku dhammaan doono. Haddaba khilaafka ma intan oo keliya ayuu sii joogaa? Xaggee wax kale ka jiraan? Maanta telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sii daayay faallo yaabkeeda lahayd oo taas markii aad fiiriso muujinaysay halka Jabuuti iyo Somaliland ay kala taagan yihiin. Faallada waxaa laga soo qaatay laba meeris oo ka mid ahaa heeskii uu qaadan jiray Allaha u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan, oo eryadeedu ay ka mid ahaayeen ama labada tuduca lasoo qaatay waxay ahayd: walaalkay nimaan u mooday muxuu waddo ii fadhiistay, maxaan wabayaal isjiiray dhexdooda ka waab samaystay, wadaadda maxaan u yeeray u loogay wankayga fiican. Heeskaas ayaa labada meerisa ugu horeysa laga soo qaatay. Waa yeel dadow inaan waalanahay ayaa heeska la yidhahdaa. Haddaba waxa ay heeskan iyo faallada lagu lifaaqaba si weyn loogu sheegay in lagula hadlayo Jabuuti oo la yidhi waxa ay Somaliland u abaabuleysaa, sida faallada lagu tilmaamay, jabhado ka dhana Somaliland, sidoo kalena dhibaato waxay ku tahay baa layidhi qarannimada Somaliland, sida faallada ku jirtay. Gobolka hadda waxa uu u muuqdaa siyaasad ahaan inuu sii kala xirxirmayo. Jabuuti iyo Somaliland isma hayaan, Itoobiya iyo Casmara isma hayaan, Soomaaliya iyo Itoobiya waa kala fog yihiin. Laakiin intaas oo dhan waxaa laleeyahay waxaa sal u ah siyaasadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaatay ee ujeedadiisu ay tahay in Somaliland heshiiskii uu la galay ama is-afgaradkii uu heshiis rasmi u bedelo. Kaasi marka waxa uu dhigayay in 20 kilomitir laga kareeyo Somaliland oo ciidamadeeda badda ay saldhigyo ka samaystaan, sidoo kalena madqal ama marin badda ay ku gaaraanna Itoobiya ay Somaliland siiso. Taa beddelkeeda wararka la helaya waxay tilmaamayeen in Somaliland ay helayso aqoonsi oo ay ka helayso dalkii ugu horreeyay oo noqonaya Itoobiya. Bisha soo socota ee Sebtembar ee sanadkan waxaa la filayay wafdigii ku kulmay magaalada Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya isi soo afgaran waaye mar kale inay kulmaan, sida dowladda Turkiga wasiirkeeda amuuraha dibadda Hakan Fidan uu hore u sheegay. Turkiga Itoobiyana xiriir weyn oo qoto dheer oo dhaqaale oo balaayiin ay ku kacaysa ayuu la leeyahay. Soomaaliyana waxa uu arkaa mowqic istaraatiiji ah oo gobolka Geeska Afrika ku yaala oo ay gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo meel walba ay ka saameyn karaan. Laakiin hadda su-aal adag ayaa xukuumadda Erdogan hortaalla oo ah sida xaaladan xal loogu heli lahaa. Horey dowlado waaweyn ayaa uga soo horjeestay Itoobiya tallaabada ay qaadayso. Waxaa loo sheegay in arrintan ay ka laabato, laakiin meel uu ka goys haystaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya way ku adkaatay arrintan inuu ka laabto. Weli xaaladda labada dal waa Soomaaliya Itoobiya ee xal looma helin, waana sii adkaanaysaa. Gobolkana waxaad moodaa inay saameyn ku yeelan doonto. Waxaa la eegi doonaa waqtiga soo socda sida ay arrintan isku beddesho iyo sida xalka loo helo. Laakiin adiga haddii aad ku weydiiyey, hadda waxaad muuqatay in gobolka siyaasad ahaan uu sii kala tegayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed miyaa mowqifkan ka laaban doona, mase xaaladda gobolka way sii adkaan doontaa? Maxaa lagu xallin karaa arrinta Itoobiya? Ma dalalka ayaa gacan isula tegi doona, waa Muqdisho iyo Addis Ababa mase xal iyo fadhi ayaa iman doona lagu kala gar qaato?
Itoobiya se haddii arrintan ay ka laabato, maxay ku qanci karaysaa? Dekedaha Soomaaliya hab ganacsi miyay u isticmaali karaysaa, mase waxay doonaysaa dhul ay karaysato oo mustaqbalka si kala noqon kara? Jawaabtaada adiga ayaa iskale, inaad bixisaana waa muhiim. Waa Cabdicasiis Barrow idleh, saaxiibayaal, isma dhaaf.